Daare deegaanka Baki ee Calaxadh ayaan ku noolahay. Xoola dhaqataan ahay, geeli ari baanu lahayn. Geeli arigii way dhammaadeen, abaaraa u dhacay, wixii soo hadhayna dhuxul baa dishay. Taasoo maxaan ku idhaahday meel walba lagu shiday, lagu aasay, geeli lagu hawla galay, adhigii maxaan ku dhahay maru lugaha ka gubtay, taasoo dhirtii dhammaatay, taasoy suusiyo abaarihii dhuxushaasi noo raacday, taasoo dadka shidayaana ay ku kaliftay bisaaradii iyo gaajo iyo xoolihii oo ka dhammaaday, taasoo maxaan ku idhaahdaayey aan aad iyo aad dee u dhibaato haddaan xoola dhaqata aan nahay iyo hadday maxaan ku dhahay xoola naga dhamaadeenba aan aad iyo aad aan u dhib qabno. Taasayna dawladda iyo maxaan ku dhahay wasaaraduhu waxa alla waxay naga ogyihiin ina jirin. Marka aad iyo aad baanu u dhib qabnaa, aan u dhibaataysannahay. Xoola way dhammaayeen. Anugu 300 neef oo ari aan lahaa, 10 neef baa ka nool, 500 geelaan lahaa, saddex halaad baa ka nool. Tii saddex, tii labadii saddex halaad laba iga gubtay, labadiiba cagihii baa baxay. Way mari xaggeen maride, meel kale ma garanayo, magaalo ma garanayo, dhanaw kaca ma garanayo, geel iyo ari baan aqaani. Wixii abaartii soo horeysana hashii casay halkaa bay jiiftaa. Waxaan iska qaban lahay dadkii waa dad maxaan ku iyaguba cadhoobay,